Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan meeshan isugu nimiday arrinta iskaashatada naafada ee Xamar Jajab oo saaran xaruntii la dhihi jiray Somali Fruit. Meesha waxaa iska lahay oo dowladdii hore ay siisay dad naafo ah oo iskaashato ah oo loogu talagalay inay ku maareeyaan naftooda iyo nafta carruurtooda, dalkana ay wax u soo saaraan. Waxaan maqalnay inuu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii waa ayaan darro aan weli dhicin meel sharci leh oo dadkii lahay nool yahay oo sharcigii ay haystaan inuu guddoomiyaha gobolka inta yimaado iska ooto. Yani si hadda guriga uu leeyahay sharciyaduu ku haystaa gurigiisa, sharciyadiisa inta cidta kala tagto adiga ka bax, anaa la wareega, anaa degaa lama dhihi karo. Yani marka wax adduunyada kala hagana waa sharci. Asigoo guddoomiyihii gobolka ah, duqi magaalada ah, inuu dad dhulay leeyihiin la wareego si sharci darraa oo yidhaah inta derbi ku wareejiyo yidhaahdo waxaan ka dhigaa baakin baabuur oo dad ganacsataa baabuurtoodan siina, runtii waa wax laga yaqyaqsado, waana waxaan mas'uuliyaddana ku fiicnayn, bini'aadamnimadana ku fiicnayn. Annagu waanu caqli celinaynaa, waxaan leenahay guddoomiye, xaqa Allaha ku tuso. Yacni dhul in la qaato dad iska leeyahay sharci islaan iyo mid oo maxaa qaanuuni wax bannaynaa ma jiraan. Haddii shalay caqligu maqnay, maanta caqligaada inaad dib ugu laabatid. Waxaa laga yaabaa dadaan la taliyaal qaldan inay wax kuu sheegeen. Meeshan dadaa iskale way nool yihiin, dukumiintiyay u haystaan. Adiga xataa iska daaya, madaxweynaha qaranka ayaan la wareegi karin oon qaado karin. Hadduu qaadaana waa inuu dadkii lahay uu ka gato, sababtoo waa wax sharciyeysan. Waxaan ku leenahay arrintaas iyadaa ka laabo. Dadkii lahayna way nool yihiin, dukumiintigooduna way haystaan. Waxa meesha aad ka raadisiina ma ahan. Annagu inaan wax kala sheeg sheegno diyaar uma nihin, laakiin waxaan leenahay war meeshaas dadaa iskale, dadkiina way joogaan, dukumiintigooduna way haystaane. Qofkii damcii iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha geliyaan leenahay. Ummaddaa waxeedana ayagaa iskale. Haddii arrintan laga laabo waayo, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, madaxweynaha jamhuuriyadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, intii waxgarada, culummo owdiinka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa naafo inay meeshaas inta Banaadir ku nool inay meeshaas ku xeroo doonto, imaan doonto. Wixii ka yimaadana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona guddoomiyaha gobolka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.